Ummadda Soomaaliyeed waa aragtaan waxa reer Hiiraan isma wada saarnay, Xawaadle waxa ku dhacayo waa aragtaan. Haddii sidaas Soomaalinimo layskula joogayo, waa xeer qormaayo, waa xeer noo dhigan, waa xeer qormaayo. Haddii kale Soomaaliyeed saad u leedihiin mas-uul kasto, dhaqankan hiil la-aanta waa in wax laga bedelo, waa in wax laga bedelo. Saan laguma sii socon karo, ma anfacayso yacni in qabiil dabka la saaro.
Waayahay, Cabdulaahi Goodax Barre waa hadlay. Looma dulqaadan karo intaan ka badan in qabiil dabka la saarto. Dhaqan Soomaalidu ay leedahay iyo diin ay leedahay intaba maaha in laysku fiirsado cadow. Cabdulaahi Goodax Barre waa hadlay, Sanbaloolsho ka horreeyana waa hadlay. Labadooda hadalna ama labadaas rag hadalkoodana quluubta Soomaalina waa taabatay. Laakiin waxaan rabaa nimankan Xawaadle luuqadda ay ku hadlayaan waa luuqad diblomaasi, mana rabaa inay toos u sheegaan cidda ay rabaan, ma rabaan. Waa aftahanimo Xawaadle, waa af waxaa la yidhi Xawaadlaha ku hadla ama looha kaaga daaqdee. Cidday u socdaan, cidday la hadlayaan, cidday kicinayaan Mudulood waaye. Anaa runta sheegaya. Muduloodna maalin kasta Waceesle waa garguurtay, Waxbuudna waa fadhiistay, Harte Abgaal waa duula ha lagu jiro iyo ugu sawir bac ha lagu jiro. Waxaan rabaa marka Mudulood waa isku dambeynaaye Goodax Bar inaan u jawaabo, maanta runta u sheego. Ileen haddii Sanbaloolshan la hadlay, Goodax Barro nin aan aniga role model u arkana u hadlay, maxaa yeela marka inaan runta sheegnaan rabaa. Xawaadlow, Goodax Barre jawaabtiisa iga geeya. Horta Cabdulaahi Goodax Barre, nin odayaa tahay, khudbadaadana waa daawaday, wax badan oo micnaana waa ii baxeen. Dagaalkan anaa maanta kuu sheegayo, xildhibaane ahna wasiir, anaa runta kuu sheegayo. Dagaalkan ha la iga gaarsiiye Goodax Barre keliya maahanba, Soomaaliya inuu gaaraan rabaa. Dagaalkan siyaasi nin sheegta, eg siyaasi nin sheegta, ama Xawaadle ha noqdo ama Cayr ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa Isaaqan, cid siyaasiyaan ku dhahay oo aan xukunka talada hadda ragga jooga aan qayb ka ahayn, cidduu doonaba ha noqdee, in howlgalkan lagu guulaysta ma rabiyo. Ma runaa sheegaynaa mise beenaan qarinaynaa? Beenta maa qarinaynaa? Siyaasiyaan ku dhahay, si fiican ii dhegeyso walaalayaalow, ii dhegeysta. Xawaadle ha noqdo, Ceer ha noqdo, Daa'uud ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, howlgalka socda hadduu xukunka hadda joogo uusan kalsooni ku qabin, boos uusan ka haysan, xisbigaas uusan ku jirin, ma rabiyo. Waxaa kow ka ah Cali Guudlaawe, ma rabiyo howlgalkan, xukunkan kuma hoos jiro oo beddelkiisa lasii hayaaba, ma rabiyo. Madaxweynihii dhammaa ee Hirshabeelle waaye, waa saaxiibkay, waa walaalkay, laakiin tani waa lagu kala tagaa. Ma rabiyo Cali Guudlaawe. Dabageedaa ku jiro, ma rabiyo Dabageed, ma rabiyo. Cid Xawaadle, wiilashan Xawaadle iyo gabdhaha Xawaadle marka laga soo tago, nin dagaalkan uu daacad ka yahay, Ilaahay baa runta igu jecle, Cali Jayte waaye, Cali Jayte waaye. Dabageed maxaa usoo geliyey? Dabageed hadduu daacad ka yahay dagaalkan, Cali Guudlaawe oo madaxweynihii stateka ah dagaalkan kama muuqdo, doorku ma laha, ma ka hadlo, ma dhiirigeliyo. Dabageed muu dhaho madaxweyne daacad kama tihi dagaalkan? Labadooda saaxiibo waaye. Dadka in been loo sheega ma rabo. Waa laba nin oo saaxiiba. Waxa Dabageed wuxuu ku faraxsan yahay waxa uu Cali Guudlaawe sameynayo, laakiin Cali Jayte waa ka duwan yahay, ayaga dhan waa ka duwan yahay. Cali Jayte daacaduu ka yahay. Horta Cabdullaahi Goodax Barow, taas inaa ogaataan rabaa in madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle aysan marna dagaalkan raalli ka ahayn. Kow, madaxda beesha Hawiye, midowga murashaxiinta ama siyaasiyiinta beesha Hawiye damaca kursiga Villa Soomaaliya ku jirana marna dagaalkan ma rabaan. Maalintii la dhaho beri doorashaa la qabanaa, nin walba oo murashax madaxweyne $40,000 oo geynaa. Maantana dagaalka Shabaab lagula jiro Hiiraan ka socdo, $1 iyo $2 midowga murashaxiinta nin ku deeqaya ma arkaysid. Walaa Sheekh Shariifa ku jiro, walaa Xasan Cali Kheyraa ku jiro, walaa Xaafaa ku jiro. War murashaxiintoo dhan waaye iyagoo isleh iyagu siyaasadda noocaas xumaanka maa, walaa Dabageed walaa siyaasiyiinta kale xumaanka maa iyaga.
Waxa hadda socda hadday guulaystaan, xisbigaana waddanka iska heesanaya ka tahay, xisbigan ayaa dalka heesanaya ka tahay. Marka siyaasi iyo nin dadkiisa iyo deegaankiisa og hal kala qaado. Siyaasi Xawaadle ha noqdaan ku dhahay, Waceesla ha noqdo, ha noqdo Raxan Weyn, nin Cali Jayte oo kale ah ayay Hawiye dhan u baahan yihiin. 10 Cali Jaytaa mala helaa? Maya, soo maa? Aniga wax badan hadda inaad sii galgala gudaha ma raba, laakiin Cabdullaahi Goodax Barre wuu ifahmaa meesha ka hadlaya aniga. Taas Cabdullaahi Goodax Barre uga baxaya. Sanbalolsho oo lahjad noocan camal ku hadlana, saaxiibkayna waa ifahmi karaa hadduu muuqaalkaas soo gaaro. Aan ka gudubno ciddan Xawaadle ee walaalaheena deriska Abgaalow. Maalin kasta siyaasiyiintooda lahjadda ay ku hadlayaan waa lahjad diblomaasiyadeed waaye, luuqad diblomaasiyadeed waaye. Ma rabaa inay dhahaan Abgaalow aadayo baal maa imaanaynaa dhulkan xuduudda Abgaal leenahay, war Abgaalow masaana isku fiirsan jirnay, war Abgaalow ma dhaqankan iyo xeerkan aqoodhin iyo xeradin naga dhexaysa inay dhahaan ma rabaan. Luuqad diblomaasiyada ku hadlayaan. Hadda reer tolkeena maalin gashow harte Abgaal waa biibay, Waceesla waa sii socdaa, wax buudhan waa booday. Ma ku juraynaa? Ma ku juri karno. Waxaan tignika habeen kasta sii socdo. Horta Ilahay baa idinku subaxii maa la soo celiyaa. Wariyaasha Universal iyo Horn Cable iyo Dalsan waxaan rabaa subaxii inay Gubadley kaamiramaano dhigtaan ba. Ilaa habeenkii waa noo soo duubtiine, subaxiina marka lasoo ilaa waxaan tignika haddee habeen kasta 100 tignika magaalada ka baxda waaba la dareemi lahaybe. Magaaladan waa camiran tahay, Cadalna waa camiran tahay. Subax iyo habeen maa la isku bedelaa? Dadaan Abgaalka waxay ku fadeexeeyeen, moogtahay, diidiin ayay laba dhun soo saareen. Diidiin Abgaal badanaa ka xanaaq, laakiin ani waaba ku farxabo. Sax waaye, dadka haddii aadan dhaqaaqayn Abgaalow, dadka waa kugu maadeysayaan. Inaad maadda aqbashid waa marka laba waa Abgaal bas inuu aqbalo, inuu xabad inuu rido aqbalo, inuu maad aqbalo. Wax ka dhexeeyo marmarsiyaa dhan ma jirto. Aan samida idiin raacinaa maadda. Marka diidiinka marka lasoo sawiraayo 10 bir ka horaa, diidiinka meeshuu raboobi gaaraba sacdan annaga ama diidiinka kasii socod gaabanaa. Marka Abgaalow, Hiraabow, ma sixiraad jiro? Ma waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye, culamo diinka maan lacag u diraa? Ma dhahaa ma hala soo duceeye? Ma dhahaa idinka xataa faatixada qab marataan isku imaadaan, madal isku imaadaan, ma dhaheysaan xaa naga qaldan? War wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, i aamin, Habargidir iyo Abgaal waa loo duuga baasha. Shabaab anaa wareysiyadooda dhegaysanayay, mar kastoo ay hadlaan waxay dhahaan haddiiba aad wax kasta lagu helayo. Fiiri wareysiyadii oo Ilka Casa daawo, wareysiyadii kuwa lasoo qabta daawo, maxay leeyihin? Cadowga wax kasta oo lagu kala jibinayo hala sameeya dheheen. Cadowga haddii mataqaanaa nin xashiish cabo oo dowladda ku jiro aad dil rabtid, xashiishka la cab suu kuu aamino. Haddii askari, haddii qolo ay xer iska dhigto lalay rabo, adigu xer iska dhig oo miino isgeli saad ugu dhex geshid. Maxaa diidaya marka Xawaadlihii Hiraab hala kala dilo, sixir hala gelina sameeya, xashiishay caboyaan, qamriyaa cabayna. Haddii askari uu qamri cabaayo oo ninka Shabaabkee madaxa ka jibin rabo uu qamriga waa inuu la qabsado. Ayaga waa ogol yihiin cadowga waaba inay isqarxiyaan ay ogol yihiin be. Maxaa wax kale horta, maxaa ugu dheeraanaba inuu isqarxiyo ogolba? Wax ka hor imaanaya xuduuda maa jiro, wax diidaya ma laha. Yaan meesha laga saarin, war hoosta ha laga xariiqo qodobkan ah. Hiraab iyo Xawaadle waa la dhex dhigay bahasha. Bahasha ha la duugo, bahasha waa la duuga, ha laga soo saara meesha. Waxaan rabaa culamudiinka inay faatixaystaan. Waxaan aniga waxa aqaano ma aha. Waa subaxi 100 tignikaa baxe, subaxi waa habeenkii baxe, subaxi waa soo laabanaya. Riwaayad miyaa musalsalkan ma sii wadaa? Waryaada, muhiimadda nuxurka hadalkayga waxa waaye: Abgaalow kaca, Hiraabow sixirka iska faaga, Hiraabow nasab Hiraab ma tahay? War Habargidir ma tahay? War Abgaal ma tahay? War ma tahay mataqaanaa Duduble ma tahay? War ma tahay Shiiqaal ma tahay? War kor u kacee Murursado weyne ma tahay? Nasabkii Murursade sixiraa jiro. Maalina hadalkayga ogaanaysiin ayadoon la faatixeysan oo Ilaahay loo laaban oo Ilaahay la baryan oo cibaadada la badsan oo wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay lagu xirnaana oo la duceysana, kuwaan laga raaymaa. Kuwaan xabad keliya ma aha, ma aha. War duco, duco, duca loo baahan yahay, faataxa loo baahan yahay, Ilaahay oo loo laabtaa loo baahan yahay. Bye bye.